Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshii Boosaaso ahayd xabad baa hadda ka socota, isku dhac laba ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Ciidan waa kuwa BSF weeye, ciidanna waa kuwa BMBF. Caanamaraacigii horta waaba lala soo kacay hadda, dhaawacoodii meedkooda isbitaalku yaallaa. Nimankan oo BSF oo doon u degayso oo hub u degayo oo wax walba u degayaan bay xilliga ahaadeen markaa ka dul dhaceen. Waa xogta Boosaaso xabadda hadda ka socota weeye, cidda looga awood batay, cidda laga soo cayriyey, caanamaraacigii dharbaaxada kusoo dhacday baa idiin dul istaagaya. Wiilashii BSFta ah waa tii laga xirtay dekadii, waa tii laga xirtay aeroboorkii, mashruuciiina waa tii loo soo daayey BSFta oo la yidhi waddankan ammaankiisa idinkaa sugi kara, argagixisadana la dagaalama. Ninkii daniga muddadan ciyaalka ku meeraysanayay caawa ayagoo doon huba intay la soo degeen iska khalaaweysanaya meeshooda hooshooda wata baa saddex gaari, afar gaari oo caanamaraaciya aaday ilaa madaxtooyada Boosaaso, ilaa dekada Boosaaso. Hadda ciidanka BSF saas ugu ballaariyey oo saf dheer saa ugu qabsaday. Caanamaraacigii laba dhaawaca isbitaalka ka yaalaan. Mid waxaa laleeyahay nafta baa dhibaysa baa laleeyahay. Ilaahay idankiis boqortooyada dagaal ku qaaday u dhimo, dhaawaca u dhimo, oo dulmigaad boqortooyada aad ku qaaday u dhimo, oo ilaahay idankii ha ka kicin dhaawacaas. Tug calooshi u shaqaysta abaad. Yaa ku yidhi boqortooyada weerar? Yaa kugu yidhi boqorka aad xaafadda boqorka oo intaasoo sano Boosaaso abaal u galeeyay? Yaa kugu yidhi aad? Waa u dhimanaysaa xabadda wallaahi boqortooyada inaan laga kicin iyo bilaa iyo tallah, waana u dhimanaysaa caanamaraac iyo ma BSF iska celin kartaa? Ma BSF iska celin kartaa? Soo kuwii dani gacmaha ka taagay oo yidhi war boqorkaygiyow, boqorkaygiyow, soo maa BSF ma cid kalaa? Waryaa, Maraykan baa ilaahay hadda ka samrila, Maraykan baa ilaahay hadda ka hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Puntland noqoto, hal ciidan baa ka tababar wanaagsan, isku tababar yihiin. Waa ciidanka ka dhisan Xamar ee Danab la dhaho wey, iyo wiilasha waa isku tababar wey. Nooc kastaa danino ula diriiray, nooc kastaa danino ula diriiray. Hadda mid Tuuta Gube la dhaho hadda xilka laga qaaday, inta sidii godhabkii lagu shaqaystay Tuuta Gube, ninkii saaxiibkay ahaa ee hadda xilka laga qaaday, maxaa xilka loogu dhiibay? Waxay boqortooyada ku weerar oo ilmadiiana ku baabi'i oo waxa ku baabi'i. Wallahi markii runta laga hadlo, uma wallahi dadka Boosaaso jooga weydii, wiilasha ilmadiiana xaafad magaalada Boosaaso la dhaho waxbaa lala cuni jiray, dadka waa ka warhayn jireen, ciidanka kii dhaawacmaa waxbay siin jireen, dadka si hoose u dhugan jireen. Wiilashaas ma lala dirir? Yaa la dirirayay? Inagumeed aan hal santi laga faa'iideyn oo bah Dhulbaanta keliya dadna ka yaqaan, duunyana ka yaqaan, duunyana bah Dhulbaanta ka yaqaan, dadna bah Dhulbaanta ka yaqaan. Maanta Dishes ma salaamaan oo Warsangaris ma salaamaan oo Cali Salagas ma salaamaan oo cidi aysa salaamaan male. Sababto waa maxay? Nin ciyaalkiisa un iyo naftiisa un u nool weeye. Marka caawa ciyaalkii yareeraa ee BMBF waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa dharbaaxa iyo zayaarsamul jamca waywaluuna dubur inay ku dhacday oo xabad dabada laga soo geliyay. BS waxaa leeyahay xaq baa ku taagantihiin, waliyaa xaq baa ku taagantihiin. Anuu shalay waa yaabanaa, wallaahi bilaah, iyagaan ku kacsanaa. Waxaa la ciyaalkan dowladnimo ma rabaan, laakiin kuwaanaan dowladnimo rabinoo dani maalintuu meeshaan imaanayay hal qori iska daaya, bistoolad baa Dhulbaanta ma lahayn. Maantana qardhaa beer dhan huba yaa la weeraraya, yaa mindiyaha loo qarsanaya, yaa iisha waxaas huba Qardho loogu xaraysta. Marka wiilasha caawa hubka usoo degay xaq bay leeyahay xeradooda iyo inay difaacdaan shacabka Puntland meel u shaqeeya. Amar baa halka idinka siinayaa. Wixii ilaag yimaado kolleyba caana maraacib yaa ilaag imaan kara. Daraawiish iyo BMBF iyo taboolis iyo military iyo kuwii duurka joogay iyo kuwii cirka joogay baa Boosaaso ku soo weeraray oo waxba idinka qaadi waayay. Kam shufnaa maraakim cala laahuuriniyo oo markii dambena dibira soo istaagay oo yiri boqorkaygiyow, boqorkaygiyow, kobra maiga uraya kuleella hee maiga baxaya. Markii dambe ninkii ayuu ahaa dani waa habeenka usaa leeyahay Kismaayaa jooga, Kismaayo waxbaa idinkaga sheekeynaya. Habeenka usaa leeyahay Kismaayaa joogay, wallahi saasaa u fiiriyey waraysiga. Nin in aadan digsi la dhahay baa ila dhegeysanayay, saasaa u fiiriyey. Mise ninku wuu gariiraya. Waxaa leeyahay war ninka culayska saaran muxuu yahay? Warinkan madaxweyne weeye, dikreetu soo saaray, xiniyaha uu dikreetada kusoo saaraa lagu diiday, maxaa uu ninkan la jaraynaya? Dee ninkan wuxuu la jaraynayaa boqor Shaarbamiiq yaa u dhowaan kara? Boqor aw Shaarbamiiq, boqorkaa shaarbaha u miiqday. Bari dadka deganna wiilasha waa jecel yihiin ilma Diyaano. Runta markii laga hadlo, ilma Diyaano iyo dadka bari jooga waa is jecel yihiin, way jecel yihiin. Xoogaa halkan ii sheeg annaga iyo xoogaa markaa dani wadatay oo wiilasha diidanaa ma ahe, laakiin inta kale dadku waa jecel yihiin. Waxay gurmad heleen, Reebicdiyaan bay gurmad ka heleen, oo Warsangeli bay ka heleen, oo Cali Salamaan bay ka heleen, oo Suwaaqroon bay ka heleen. Waayo wiilasha waxbaa lala cuni jiray nimankan, oo ciidanka waa lala lahaa, oo wasaaradda waa lala leeyahay, oo waxaan rag baa laleh.
Laakiin ina Gumeyd adduunna baa Dhulbaanta ka yaqaana, dadna baa Dhulbaanta ka yaqaana. Hor iska celiyaa idin leeyahay BSF. Cimaamadiina anu afhayeenka ah waa dhigay. Hadda kadib page-kan idinkaa leh oo platform baa idii ahay. Dadka waa u sheegayaa dooni huba oo idinku aad la soo degteen baa caawa idinku soo weeraray, laakiin caana idinkama cabin. Laba caana maraacayo hadda dhaawac ah iyo miday naftu kasii qiraclayda, insha Allah isagana u rajeynaya inay deg deg uga baxdo, deg deg inay isagana uga baxdaa u rajeynaya. Yaa yidhi boqorka aad? Yaa yidhi xaafadda boqorka aad isagu? Yaa yidhi boqorka horaa loogu hingoobay, meesha lagama quustamaya? Waxaa nimanka marbay naga adkaadeen, dikreetadooda waxa lagu daray sarreeye gaas baa lagu daray. Waxa waa la kala adkaan jiray. Hadduu balaayadu markaa adkaato, binaan baa laga maraa. Marka boqorku waa hor uu dadkan ka adkaaday oo meel iska saaray, aniguna tiim boqorkaan ahay hadde. Marka adduunka beesha caalamka yuu raaci jiray, cidda xoog weyn bay raacdaan beesha caalamka. Anu marka boqortooyada raacay waxaa leeyahay BSF caawa sharaftooda iyo ciisadooda iyo karaamadooda waa difaacdeen, hubkoodiina waa ceshteen, waxaana waa iska cayriyeen. War waxaan wax gaajo kusoo koray wey. Shalay magaalada Boosaaso maxay ku dhex iibinayeen mataqaana? Buskud diiqa ma aragtay? Puntland meel kasta boor baa ku dhegan, meel kasta Puntland boor baa ku dhegan. Waxaa leeyahay buskud diiqa yaan la gadin, war buskudka yaan la gadin. Yaa loo sheegaya? Waa bah Dhulbaanta weeye. Uma wallahi waa waxaan anyaxaa weeye oo maalin kasta buskud diiq gadaya. Boosaaso meel kasta, Garowe, Gaalkacyo waxaa ku dhegan buskud diiqa yaan la gadin. Shalay magaalada Boosaaso bakhaaraa loo dejinayay kaydka dhammaaya Imaaraadku bixiyey oo dadka reer Puntland, reer miyiga iyo dadka nafaqada haysan loogu talagalay. Niyow kaale, niyow ragismood, niyow nin raga iyo ragismood baa dadka. Annagu waago ma boqor baa buskud diiq naga qarsan jiray? Ar boqorow raalli, war boqorka cimaamadiisu meeday? Ar boqorow raalli ow, waagii wixii aan raacnay muxuu ahaa? Iikaadi, iikaadi, waas dhaqayaay. Iikaadi, cimaamadii mama, koofiyadii, koofiyadii. Ar boqorow, boqorow, koofiyadaadi waa taa. Boqorow, koofiyadaadi waa taa. Maanta kadib cid haysan karta maa. Saagoba ahayd. Ma buskudiiq baa gedi jirtay? Ma buskudiiq baa gedi jirtay? Bas waxaa iibin jirtay isheeg dadkaa wax kula cuni jiray. Jibcayaasha hilibkaad bixin jirtayo, waa laguu qaylaa soo tegi jirayo, shaxaad baa laga heli jiray, ciidanka kii dhaawacmaa qaadi jirtay, dadkaa u guurin jirtay, qaadkaa ka joojin jirtay, dhirtaa beeri jirtayo, magaalada Boosaasaad dhirayn jirtay. Anyax aan waxba reebeyn oo ciyaalkiisa iyo mustaqbal iyo ishag iyo bah Dhulbaanta waxay aqoon baa u gacan gal. Marka boqorka caawa waa isdifaacay, weligiisna waa isdifaacaya. Boqorka xinihiisa nina ma amaayo. Qabiilada kale ee Puntland degan baa la hadlaya. Waxaan leeyahay, war sida boqorka isku hubeeyey isku hubeeya. Haddaad Deshitaa isubee, haddaa Cali Saleebaan tahay isubee. Cali Saleebaan iyagu waa hubaysan yihiin, Deshishana waa hubaysan yihiin. Qabiilada kale aan leeyahay, waryaa subeeya oo wax iska celiya. Meesha ama dowlad baa ka jirta? War meeshaan dowlad kama jirta, nin baa isdoortay. Meeshaan dowlad kama jirto, nin baa isdoortay. Marka hal xaalaana nin xalaala ma dhasha. Nin isagaba isdoortay intuu isimadii Puntland boobay oo qol xirtay oo 45 alkuista keensaday oo ku shubtay. Adiga dowladnimaha ku yeeriyo adeer gaaja ku haysa, canshuurteeda iska cun. Wax fakri kusoo koray baa tahay, ganacsado ahaa canshuurta, laakiin anaga madaxweyne nooma tihid. Dadka reer Puntland waxba ma yeerin kartid. Ciyaalkaagii baa khamri cabaya oo maalinta Mister Gaalo ooyayay maarata baa Dhulbahantaate baa waxay yidhahdeen halgankii iisheeg Sool baa ka hadlaynaa. Maaloto yar shaarba waaweyno garka soo xirtay bay yidhi, indhahayga waa gadgaduudan iyo fiiriya. Waa nin khamri ka dhargey wey, laba habeenna soo jeeday. Indhahayga waa gadgaduudan yahay. Ragga muxuu indhaha la gaduudan jiray? Soo dagaal maaha, soo dagaal maaha, soo raggu inuu soo dhammaado maaha. Waagii hore markii Puntland bahdirta fadhiya meeqaa ka dhiman jirtay? Markii Ciise Maxamuudku fadhiya meeqaa ka dhiman jirtay? Cumar Axmuud meeqaa ka dhiman jirtay? Kuwaan xabadi kama dhimato. 6 sanay Puntland hayaan. Yar wiil sargaal oo la dhaho Cadhoodhi, Cadhoodhi baa Laasacaana kaga dhaawacmay bis. Uma wallahi baa Dhulbaanto o dhan, baa Dhulbaanto oo dhan halkaa nin baa ka dhaawacmay. Maalinta kaaru u galo 1 milyan uga bixiyey dagaalka. Maalinta markii uu dagaal ku dhacayay kaaru u galay, bal kaaraha yaa u ridayay? Marka baa Dhulbaanto beer dhana hubana, beer dhana hubana oo qarraana waa samaystay. Arwaxaas dowlad ma ahay. Puntland dowlad kama jirtee. Reer kastoo hubkaaga guro oo qorigaaga qaado oo meeshaa dowlad kama jirtay, canshuurta iska bixi. Canshuurta xoogaaga isaga iyo baahan madaxweynihii waa tuugsanaya lama dhihi kare, canshuurta iska siiya. Laakiin hadduu sharci kuula yimaado ama khamri, khamriga waxaa kuula yimaado, ciyaalkaa dhashay khamriga ka jooji dheh. Inadani kee dhashay oo sargaalka ah oo markuu cabay Cabdimudalib buu soo xasuustay. Intuu cabay uraaxa khamri faqiireedku cabay, intuu khamri faqiireed cabay buu Cabdimudalib wiilkii hiil hartiyo wuxuu soo xasuustay sanad ka hor baa hadda ninkaa la xiray. Ninku u ooyayo sanad ka hor nin la xiray buu hadda soo xasuustay, u ooyay. Kaa ooyayana Dani baa abtuu ah, waa sargaal.
Weligii dhibow ma gelin, xabad ma ridin, meela ka dhacaysa ma arag, isaga BSF ma arag, duur ma soo seexan, ee dalka ma difaacin, waxba ma difaacin, darajooyin buu iska wataa. Abtigiisaa ku raray waayaan dar sargaalkii baa marka ooyin lasoo fariista halka. Kuwa Isaaqa TikTok wata leey waa ma jeerteenkan haryaad haryaay, maxaa la ooyeysaa? War Isaaqo waxaa ooyaya annaga ma ahade, waa bah Dhulbaanta wey waxa ooyaya, waa anyaxa u gacan gallay wey, waa kuwii gabadheeda ka qabay wey, annaga ma aha. Kuwa weeye waxa ooyaya waa kuwa gabadha siisay wey, annaga ma aha. Annaga ma oyno, anaga idinka xabadda naga dhexaysa, ma ooyin baa naga dhexayn jirtay? War ma ooyin baa naga dhexayn jirtay annaga Isaaq? Waxa ooyaya waa qoladaa wey. Caawana ooyin kala u taalo, boqortooyada soo ceyrsatay. War dadka u sheego, fariinta gaarsiiye, Hawiye gaarsiiye, Isaaq gaarsiiye. Boqorkii waa adkaaday, boqorkii waa lagu dhici waayey, doontiisa hubka waa loo tegi waayey, mashruuciisii BSF-na waa soo ceshtay, gaaladiisina waa soo ceshtay. Boqorku duurkiisi wuu ku noqonayaa, amniguu ka shaqaynaya, dalku hagaajinaya. Boqorku cid u geli kartana male. Dalkaana boqorka ma boobin oo dadka reer Puntland ma boobin oo mashruucan magaca Puntland ha kusoo qaadaan dadka reer Puntland uga faa'iideyn jiray. Dhir bay xataa ku beeri jireen ciidankooda markay camal waayaan, sida kan baa Dhulbaanto kale khamriga ma cabi jireen, dhirtay beeri jire. Arwaxaa ka abaal dhacday, araalli ahaada nimanyo. Qof kastaba miirka iyo caqliga mar buu usoo noqdaa. Ma inta la gatay, ma inta isla Dani anu Dani dee Puntland baa kula socday, wixiina dee Puntland isagaa diiday. Inta cunada kula socoto koley war runa sheegi maysa. Yacquub baa run sheegaya, beedka isha ku haya insha Allahu tacaala. Siina shargareeya. Caawa Boosaasa xabad ma mudnayn, laakiin weerarka waxa soo qaaday caana maraacigii isbitaalkiina hadda dhaawacoodina yaalla, meydkoodina isbitaalku yaalla, goobtiina waa ka kala carareen, wiilashiina waa u geli waayey, waana la iska celiyey. War haddii aan taban rahay, maxaa niman ka doonaysaa? Waa markii labaad ku ceewdaan meeshaan. Maalin kasta ceeb baa dadka la soo hor fadhiyaan iyo wajigabax. War adeeraya, maxaa nimankaa ka doonteen haddii waxba iska celin karin? Nimankan sooma ogid inuu Maraykan tababaray? Nimankan sooma ogidin in Puntland ku seexan jirtay BSF inay Puntland oo dhan ka baqdo? Sooma ogidin? Adeerayaal macan, markaa iswareerinayna wiilasha uma geli kartaane. Khayr Allah ida siiyo, khayr Allah ida siiyo. Boosaaso iyo Bari waa BSF weye, BSF na waa gobolka Bari weeye. Way la kaftamaan, kama kaftamaan. Dadka reer Puntland BSF waa la kaftamaan, kama kaftamaan. Waxaa runta idiin sheegaa weydeen, maalin kasta qof soo cararay oo la xayrsanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaa caana maraaciyo waxa tuutahooda qor. Bal adu ciidan aroortii caanaboore cabaya maarata, ciidan aroortii buskudiiq cunaya maarata, oo ciidan aroortii waxa Imaaraadkaa siiya mowta, waxa Imaaraadkaa siiya. Yaa kugula xisaabtama? Calooshadu shaqaystayaal baa tiine. Yaa idinkula xisaabtama? Calooshadu shaqaystayaal baa tiine. Hadda wiilashaan dhaawacmay, maxay caawa ku dhaawacmeen? Ilaahay dhaawac weyda kama kiciyo. Wallaan gacanta boqorka looga kicin, uma wallahi, uma wallahi gacanta boqorkana looga kicin. Waa dhaartay boqorka horeyna waa noo garaacay. Caawana, caawa tan waxba ma ahayn, tii hore dadku ogaayeen. Caawa tan Puntland kusoo dhacday oo ciidankii xunkaayo kala ordayay kusoo dhacday caawa. Tan caawa waxba ma ahayn, tan caawa waxba canaan bay ahayd. Laba dhaawaca iyo mid ay dabada kaga dhacday, laba dhaawaca iyo mid ay barada kaga dhacday, waxaas ka badan baa lays yeelay meeshaan. Waa horaa lays jiiray, markaasaa kumaando laga qaatay. Isagoo ujeeda Deni baa kumaando laga qaatay. Waa iska hadlaysaane oo wal xil ka qaad. Inta la garaacay, la garaacay, la garaacay baa saa'idna laga qaatay. Bal Ilaahay baa kugu dhaari laandheernimada weligaa maarata. Marka adeer, nimankaa xukunkoodana u daa, ku shaqee. Haddaad caqli leedahay, Puntland inay u shaqeeyaan bay diyaar u yihiine. Haddaadan wax kale ka shaqeynayn, la shaqey nimanka oo shaqadooda u daa. Ilaa adiga kaa shaqayn maayaan nimankan buurahan iyo Al-Shabaab iyo dagaal kale ku jiraan oo khawaarij kula jiraan. Aduma khawaarij baa ta? Maxaa nimankaa maalin kasta kugu taagay? Maalin dheyli maxaa kugu taagay nimanka? Ilaa cid kale ma aade, adaa aadee, ma haddana ka soo cararee. Marka aduma Shabaab baa tahay? Maxaa nimankaa maalin kasta Ilaahay una kuu geeyey? Ilaa iskama celin kartid. Waxdaad af kugu raacnay oo gacan kugu raacnay oo dowladnimo kugu raacnay, wixii oo dhan adaa ku ciyaarayo. Subaxii dambena ugu daray akumandiya, akumandiya Maxamuud Alcismaan Diyaaniya adaa yiri subaxii dambena. Jananka halkan aan ka salaamaya isagii ciidamadiis. Waxaa leeyahay, war cidna idinku dhici mayse. Afhayeenka cimaamadiina caawa tuuray. Soo laba caana maraaciyo isbitaalka uma yaallaan? Kii laba maraaciyo soo uma yaallaan isbitaalka? Soo doontaada hubkana gacanta kuma haysatid? Anigana platform dheer baan ku ahay, dadkaa u sheegaya in boqorka loo geli waayey, boqorkana nin loo geli karo uusan ahayn. Boqortooyada nin niman lagu dhacaysaan Dharoor ciidan baa u degan, Isku Shuban ciidan baa u degan, Boosaaso waa u degan yihiin. Weligaa ma maqashay Cali Jibraahiil iyo Cisaan Xundaas ku dhacay? Weligaa ma maqashay BSF iyo Cisaan Xundaas ku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Siwaaqroon iyo waxaas ku dhacay iyo Baadir baas ku dhacay? Ma maqashay? Ma maqashay Dashiishe iyo nimankaanaas ku dhacay? Intaas waa joogeen deegaankee. Weligaa ma maqashay ama way weerareen? Ma maqashay?
Waryaa, nimanka shaqadooda uga horleexo, lafkaada waa ku jabisaay. Laangaab iyo baar Dhulbaante, dadka shaqadooda uga horleexo. Waxaa runta kuu sheegay oo sidii raggii kuula hadlaad weyday, uga horleexo nimanka shaqadooda. Iimaanka saadiqa Allah kaa qaaday. Meel walba isku soo xodin, buurna caadi maysid, Al-Shabaabna la diriri maysid. Nimankaan Ilaahay ku tusay indhaha nimanka ahayn malihid, nimankaa indhaha aan lahayn malihid. Maseer baa halkaa ku dhigay. Waryaa, caadi kaga sheekeynaya ninka inuu yahay mucjiso weliba xun oo virus oo dadkan ku dhacay. Nimankii kursiga saaray Ciise Maxamuud maanta waxay u kala fadhiyaan Muuse iyo Abubakar iyo Maxamed Ciise u kala fadhiya, isaa u kala fariisiiyey. Maantuu imaanay laba isim bay lahaayeen. Maanta xataa anigii baa garaada, anaa garaada Yacquub ah. Maantana dhowr isim baan leenahay. Cumar Maxamuud salaantaas kama qaadaan caawa. Islaamkii dhammaa waa ka qaadeen, waa ka xayuubiyeen xilkii. Yaa ugu wacan dadkii toos loogu ifiyo wey? Yaa ugu wacan? Waxa ugu wacan waa ninkan wey, waa khaain. Labadii isa salaanta hadda adigu gurigaaga hadduu soo galo, adigo xaaskaaga ciyaalkaaga la ciyaaraya, dib dambe isu salaamaysa. Uma wallahi dib u dambaysaa ku isu salaamaysa. Hadduu caawa gurigaaga soo galo, adigo ciyaalkaaga la ciyaaraya oo xaaskaaga iskala casheeraya oo gurigaaga iska joogo, hadduu ida soo salaamo caawa, dib adiga naagtaada markaasaa isdilaysa. Waxaas leedahay, warreewkaada qofkaan habaar muxuu meesha lagu dhigaba ba buuqaya, qaylada ka taagan tahay, muxuu ahaa qofka? Labadu arka waa ruufiya, waa isku diraya. Shan telefoon buu wataa, markaasuu qof kasta magaciisu ku qoranaya. Tusaale ahaan anuu igu qoranaya, markaasuu leeyahay Yacquub Siyaad baa wuxuu xantay Asad Cismaan Diyaano. Labada WhatsApp bay sagaal isaa isku jawaabaya. Dadkuu tusaya waa sida ciyaar suuqa u dhaqmaa. Dadkuu tusaya leeyahay, maujeedaa, Yacquub baa fariinta iisoo diray buu leeyahay. Saasuu dadka madaxa isugu geliya oo wallaahiya. Hadda nimanka Cumar Maxamuud isimkooda ugu weynaa bay waxay noqotay inay yidhahdaan ama dabada Dani ka soo baxa ama xilkaa ka qaadana, nabadoon bay ka dhigeen. Nimanka uu ka dhashay Cismaan Maxamuud boqortooyadu dadkii o dhan ka hor keenay, sangurti kale oo dhan, sangurti kale walba yaa weydiin jiray oo sangurti kale wuxuu anaa lay diidan yahay, baa Dhulbaanta ahaan baa lay diidan yahay, dadkaa liiga hor keenaya, cid kastaa liiga hor keenaya. Waxaan ahayn kuma shaqaysto, kuma qaraabto. Arrinkaan nin Allahna dhaafiyo. Kan Xamar Ilaahay hageen, Ilaahu kaa Xamar hageen, Ilaahu Xamar kaa hageen. Dadka Xamar jooga ee intaasoo Shabaabka la daala dhacayay oo duruufaha la daala dhacayay oo 35 sano sii maraya dagaalka oo sii maraya, maantayto la rabay in iyagiiba la kabkabo, la dhaho warkaada aamusa, war waddanka idinkaa ugu sarreeya, idinkaa madaxa wakaasa, waddanka idinkaa badbaadin kara, kaalay Shabaab iska celiya. Hadduu u tago hadda Shabaabna dib u qabsanaysaa, iyagana mid jifi jifi isku dilayaan. Uma wallahi annaga waayo annagaa isdilnay, annagaa xabad maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota, maalintuu noo yimi ilaa caawa xabaddaa socota. Laba laamiyo GPLG oo ku qaraaman jiray oo dhihi jiray waddaan dhisay, tiina Ilaahay baa fashiliyey, roob baa la tegey. Laamiyaashii uu dhisay kulli waddooyinka waa go-an yihiin, roob baa xalay qaatay oo balaami ma dhisina, daamur buu noo walaaqay. Da waa fars, waa casharadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weye. Laami wuxuu noo mariyey, daamur buu noo mariyey, wixiina waxaa qaaday roobkii baa qaaday. Ilaahay baa ceebeeyey. Aad baa idin salaamay insha Allahu tacaala. Video waa sii shargareeya, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Caawa anu waa faraxsanaya, jabkiisa waa ku raaxaysanaya. Kaa kii xabad dabada laga soo geliyeyba kaa anigu jabkiisa waa ku raaxaysanaya jecliya. Haddaa dug leeyahay, gadac gadac waa u dhacaya, xataa teleefon daba qaban maaya ku yiri. Uma wallah ma kii caawa xabadna lagala soo daalay, dhaawac isbitaalka mau yaallaa, doonta hubkaa ma laga qaatay, boqortooyadu miska celis. Kaas caawa haddaan seexanaya dug baa leeyahay. Caawa xaabo fiican buu ka ninka Yaaqoob caawa xaabo fiican helay. Saa idinkuna wararka iisoo siiya, khayr Allah idin siiyo. Habeenkay iga daysan tahay iyo garaadka habeenku iska caajisan yahay, wararka dibdile xunxun soo siiya. Meesha idaacad kale male wixii dhow wuu kireystay, xataa kuya wiyaa wuu kireystay wallahi. Daar Calisow iyo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos balaambii buu u yahay. Waxaasoo dhan, raggaasoo dhan kulli isaga haysta, xataa wiyii waa kireystay balaayada canshuurta Puntland way. Waxa waraad baa idin salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.